Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee halkan lagu agaasimay, looguna talagalay in raggan iyo gabdhahan qiimaha badan ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, tababarka uu ugu dhammaaday loogu talagalay. Waxaad mudan tihiin sharaf, sababtoo ah waxaad dalkiina iyo dadkiina u go'aansateen inaad u hurtaan naftiina, taas wax ka dambeeyo oo qof bani aadam bixin lahaana aysan jirin.
1, 2, 3.
Danab waxay ku suntan tahay guud ahaan in maaragtaa ay qaranka Soomaaliyeed uga aaday howl muhiima oo xaqiiqdii aan dhihi karno sanadadii ugu dambeeyey shaqadii la qabtay oo ugu barakaysneed ahayd ee la dagaalanka khawaarijta. Waxay hormuud ka ahayd dagaaladii laga soo bilaabay Hiiraan. Ka horna shaqooyin ad adag ayay haysay, laakiin shaqooyinka ugu dambeeyey ee ay qabatay waxaa ugu muhiimsanaa tii Hiiraan laga soo bilaabay ilaa maantadan la joogo la dirarka khawaarijta la waday. Danab waxay ka ahayd hormuud. Waxaad ku weydeen oo ku shahiiday rag aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay xeradan rijaalkii loogu magac daray ee Xasan Tuure. Magacaas iyo maamuuskaas Danab ay ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ku soo biirteen. Waxaana rajaynayaa meeshuu hadda joogo meel ka sii fiican inaad gaarsiin doontaan. Guud ahaan xukuumadda, walow uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka joogo, waxaa awlowiyaadka noo ah annaga in dalkan khawaarijta laga xoreeyo. Tiirka koowaad ayayna noo tahay. Dadka ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaaranayaanna waa ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada isbishalka ah, idinka iyo Gorgor iyo ciidamada la midka ah waaye. Marka la leeyahay dal ayaa la xoreynaya, duruufo badan ayuu leeyahay, waxyaabo badanaa laga yaabaa inay idinka dhinnaadaan, waayo dalka ayaa dib u xoreyn ku jiro. Waxaa laga yaabaa adeegyadii asaasiga ahayd qaarkood in la waayo, laakiin qofka markuu ku jiro halgan oo dadkiisa iyo dalkiisa xuraysanaayo, wuxuu ku qasban yahay wax walba oo suuragal ah inuu ugu shaqeeyo. Adinkana waxaad qaadateen go'aankaas geesinimada leh oo waxaad u xirateen dareeska in duruuf walba aad ugu shaqaysaan qarankiina. Waa idinkaga mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaan uga mahadceliyo dagaalka muddada lagu jiray ee qiimaha badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay inta ugu muhiimsan nagala qayb qaateen, inaan uga mahadceliyo halkaan. Hooyooyin ayaa idin dhalay oo go'aansaday inay idin soo diraan inaad ciidanka ku soo biirtaan, iyo aabbayaal, walaalo iyo xaasas ayaad leedihiin. Intaa waxay maaragtaa qayb ka yihiin dadaalka khawaarijta lagula jiro, sababtoo ah adinka ayay idin soo baarbaariyeen, markaad da'dan soo gaarteenna qaranka ayay idin hibeeyeen. Sidoo kale waxaa jiro shacab Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay oo maanta furimaha aan ku dagaalamayno qayb ka ah dagaalka, qorigiisa xoolihiisa kula baxay, geeliisa ama arigiisa ama wixii xoolo lahaa uu kula baxay, saasoo ay tahayna mashaar qaadanin, dagaalkana furinta hore uga jiro. Qofkaas waa Waddani dhaba, waana maaragtaa shacabka ay dadka Soomaaliyeed isku halaynayaan, dhabarkana maaragtaa xaqiiqdii la xijin kara waa. Ayagana aadaan ugu mahadinaynaa. Waxaa jiro culmaa'udiin Soomaaliyeed oo iyagana kaalin aad u muhiima ka qaata la dagaalanka khawaarijta. Waxyaabaha maanta aan ku dhaaranayno oo ah ina khawaarijtaasi dilkoodii iyo qabashadoodii iyo wax walba oo lala tiigsanayo diinta Islaamka ayaa banaysa. Haddaynan culummadeennii ahaan lahaynna cilmiga intaas la eg nama soo gaari lahayn. Waan uga mahadinaynaa fatwada ay soo saareen labadii sane ee lasoo dhaafay ee ummadda Soomaaliyeed iftiinka u bixisay in lagula diriro khawaarijta. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahadceliyo Beesha caalamka oo na garab istaagtay oo maanta ay nagala joogaan, dowladda Maraykanka ay ugu weyn tahay, oo xaqiiqdii inta lagu jiray la dagaalanka khawaarijta na garab taagnaa, welina na garab taagan, kaalmaysana Danab guud ahaan tababarkeeda iyo lojistikadeediiba maanta xaaladda aan ku sugannahay darteeda ay nooga caawiyaan, waan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadinaynaa kaalmadii cirka ayna siiyaan oo xaqiiqdii ah kaalmooyinka ugu muhiimsan ay ugu dambaysay xalay buuraha maaragtaa Puntland ku yaala. Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh dowladda Maraykanka oo xaqiiqdii aan ugu mahadinayno sida ay noogu garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaan kaloo rabaa in sidoo kale halkaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo har iyo habeen na garab taagnaa, na hor socday. Haddaan nahay Wasaaradda Gaashaandhig iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, haddaysan ahaan lahayn aragtidooda iyo garab istaaggooda iyo tilmaamahooda, haddaysan ahaan lahayn ma suuroobeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa inuu maanta meeshaan joogo iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadaba waxay maaragtay hormuud noogu noqdeen, naftoodii ay halis u geliyeen in khawaarijta lala diriro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garab la siiyo goob walba uu joogo. Waxaa laga yaabaa furimaha in badan inaad ka daawateen madaxdoo taagan, duruufo kala duwanna ku taagan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii inta shaqadan ay socotay siyaasi walba oo xubin ka ah deegaanada uu ka soo jeedo iyo si guudba marka laga hadlo arrimaha ciidamada, ama ha noqoto arrimaha bajetkooda ama ha noqoto duruufaha ay ku sugan yihiin, mar walba garab taagnaa. Ayagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, dhallinyaro, waxaad ku soo biirteen ciidan sharfan oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda karaamo ku dhex leh. Waxaan idinka codsanaynaa ama aan idinkula dardaarmaynaa in karaamadaas la ilaaliyo, waayo waxa lala tacaalaayo waa khawaarij u eg shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeedna dhammaantooda, waayeel iyo qof yarba intaba, inaad gacan iyo garab u noqotaan, meesha ay ku soo ordaayeen aa u noqotaan, akhlaaqdiidina aa ilaalisaan. Waxa ugu daran oo annaga aad lanoogala dardaarmo ka wasaarad ahaan waxa waaye akhlaaqda ciidanka. Danab aaday u akhlaaq badan tahay. Waxaa laidinka rabaa akhlaaqda inaa ilaalisaan, sida hore loo ilaalinayay in loo ilaaliyo, meesha ay joogtay meel ka sii fiican in la gaarsiiyo. Iyadana waa arrin muhiima oo cibaadada iyo maaragta salaada iyo cibaadada Ilaahay in la ilaaliyo, akhlaaqdana la ilaaliyo, daraagiska iyo waxyaabaha badan oo mararka qaarkood dhallinyarada Soomaaliyeed lagu xantana aanan laydin soo dhexgelin oo aynan dhegihiina u furnaanin. Aadaa u mahadsantihiin.